Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Xarfo Cabdiqaadir Cumar Maxamed ayaa gaaray deegaanka Labagardeele oo ka tirsan degmada Xarfo ee gobolka Mudug oo ay ka da'een roobab mihigaan ah. Roobabkii habeenadii lasoo dhaafay ka da'ayay deegaanka Labagardeele ayaa geystay khasaare hantiyadeed oo baaxad leh. Waa siday hadalku u dhigeen gudoomiyaha degmada Xarfo Cabdiqaadir Cumar Maxamed iyo qaar ka mid ah odayaasha deegaankaasi. Roobkan ayaa saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada, iyagoo dadka hadda ay dul hoganayaan buuraha deegaankaasi. Mid ka mid ah odayaasha deegaanka iyo gudoomiyaha deegaanka Labagardeele oo la hadlay TV-ga SBC ayaa ka warbixiyey roobabkan khasaaraha geystay.
Biyuhu xalay meeshuu ku dhacay buu ku jiraa. Arigu waa badan yahay, raashinkii wixii hoose oo reerku haystay, ama gogol ha noqoto ama dhar ha noqoto ama kaba ha noqoto. Hadda teer iyo xalay wakaa kabalaantaas ku shaqaynayaayo, biyihii labada kaba mid bay gala baxeen, xalfeydkay gala baxeen marka roobka aan xoolaha gurayna iyo carruurta. Abaar xun baa ka jirnay markii hore, haatanna roobkan baa Ilaahay xalay noo keenay, waa ku nimcoonay. Khasaar badanna waa geystay oo haatan dad wax kuma noqon, laakiin duunyo iyo wixii haatan dadka meesha degan uu haystay intaba khasaaro badan baa ka soo gaadhay.
Sidaad aragtaan, waxaan dhex taagannahay biyo aada u tiro badan. Roobkii mawjiidka ee xala qabtay deegaanka Labagardeele waxyaabihii uu geystay oo fudfudaaba waxaa ka mid a sida gaariga dhinaca naga taagan oo ka mid ahaa gaadiidkii ay ku adeegan jireen dadka reer Labagardeele. Sidoo kale waxaa jira khasaare nafeed oo ari kooban oo marka laga hadlayo xaafadan qiyaastii tobaneeyo neef oo biyuhu ay la tageen. Waxaad arki doontaan ama aragtaanba guryihii dadku ay ku noolaayeen waa kuwaana dee wardhafoor buu ku yaalaayo, intaas ayaa idinkugu filan. Khasaaraha aan sheegay waxaa weeye 10 neef oo xaafadahan ah oo biyuhu ay la tageen iyo 40 neef oo kaleoo xaafad iyadana aan fogeyn ah, walow aysan kuwaas 40-ka neef biyuhu aysan qaadin ee ay ku dhinteen dhibicdii xooggeedii iyo ma garanaysaa ay yacni ay arigu uu ku qarqaray.
Geesta kale, gudoomiyaha degmada Xarfo Cabdiqaadir Cumar Maxamed oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey waxa uu arkay iyo waxa meesha yaallo. Sidoo kalena waxa uu baaq u diray maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo hay-adaha caalamiga ah.
Waxaan joognaa maanta deegaankan. Deegaankan waxaa lagu magacaabaa Laba Gardayle. Wuxuu koonfur wuxuu ka xigaa waqooyi magaalada Bacaadweyn, degmada Xarfana wuxuu ka jiraa qorax u dhac. Meeshaan xalay waa saad u aragtaan, roob xoogle ayaa qabtay. Roobkaasu dad wax ma yeelin, laakiin hanti hadday noqoto xoolo iyo hadday noqoto dadka waxay cunayeen oo raashinkoodii ah iyo guryahoodii iyo gaadiidka aad arkaysaanoo hadda biyaha ku dhex jira iyo kuwo kaloo ayaguna meelahan hadda maarata biyaha ku dhex jira oo ku dhiiqday, intuba waxbuu yeelay. Ilaahay mahadis waxa inaan wax naf oo bili aadan aysan ku bixin, laakiin xaqiiqatan dadkan dad waxay ahaayeen awalba abaaraysan oo abaar muddo badan kusoo jiray. Roobkan sikada ayuu u yimid asagoon laga gaashaaman. Deegaankan xaqiiqatan waa deegaan halis ku jira. Biyuhu waxay hadda isku jiraan muddo ilaa 10 kiilo isku weer ah baan soo soconay. Gaariyaday waxay yaalaan meel aad u fog waan ka soo lugeyn, intaa biyaan soo dhex marinay. Waxaa weeye alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka ugu horeysa Ilaahay in badan baan roob ka baryaynay. Ilaahu laftiisana waxaa nagu yeelin, laftiisa ayaa musiibo noqda mararka qaarkood isku bedela haddii biyuhu ay xad dhaafaan, sida hadda halkan ka dhacdo oo kale. Deegaankan khasaare waxaa gaaray xoolo nool oo ari badan baa ku baktiyey meeshaan. Xale biyuhu kule xel waxaan xere ari, xere ari waa kuwaan aad aragtaan, guryihii waa kuwaan, kuwa waa soo duubnay, kuwana hadda waa tegi doonaa. Warka laga reebo wax yar oo ay xarunta Xaawo Aadan Camay ee Xaawo Aadan Camay, khayr Allah siiyo, markaan soo tegnay aan la hadlay, ay meel dhar yar oo ay tiri meesha hala geeyo, wax kale aan wadnay ma jirin. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan u soo laabadna mar labaad cid kasta oo muxsiniina. Haddii shalay aan ka qaylinaynay abaar iyo biyo la'aan, maanta tana biyihii laftoodii baa hala ka geystay hadday noqoto xoolo.
Ugu dambeyntii, Maamo Xaawo Aadan Cami ayaa dadka deegaanka u qaybisay dhar ka kooban bustayaal iyo kuwo kale ee ugu talagashay dadka ay saameeyeen roobabka mihigaanka ah, waana deeqdii u horeysay ee Maamo Xaawo Aadan Cami ay gaarsiiso dadkaasi. Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Xarfo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.